Keena mahadleh. Waxaa kaloo ilaa mahadleh jaaliyadda iyo hablaha ay Dahaba u horeyso iyo Maryam ee xafladan soo. Waxaan loo mahadnaqayaa Atore, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliya, oo isna igu casumay ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan ana waqtigu nagu yar yahay oo haddana lahayn balamo badan, waxaan u aqbalnay inaan imaadno xafladiinan. Waxay u kale waxa weeye inaan idin tuso Somaliland marka la sheego, anaa laigu sheegay inaan ahay extremist. Reer dadka sida Somaliland aanay Somaliland Somali diidahayn baan idin tusiya oo kayga ugu fogaa idin yimi baan idin tusiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isna Cabdisamed iyo akhyaartii la socotay shirkan ka soo qayb galay. Marka waxaan jecel marka hore inaan ka hadlo qodobadan aanu ku shirnay maanta aan soo saarnay. Qodobadan maanta aanu ku shirnay aan soo saarnay labada maalmood, waa sidaa uu sheegay Caydiid wasiirkuye, lanagama filayn intaanu iska saarno qoladan magaalada ajnabiga ah inaan annaga oo wax midaysan keennay 2 saacad gudaheed may filayn. Hadda waxay ku timi dad akhyaara oo xaggiina ka yimi oo magaranaysaa arkaysa intay dawar siyaasadeed qaateen oo magaranaysaa wixii hore ku hadli jirtay inay dadka sii kala fogeynayay iska daayay, oo reality-ga waxa dhulka yaala iyo baahida maanta Soomaali u baahan tahay nabad oo weliba idinku u baahan tihin ayaa. Qodobadan waxa weeye waa qodobadii laga duuli lahaa wixii mustaqbal ee laga wada hadli lahaa. Maxaynu ku wada hadlay innagoo maxay kalaa maxaynu nahay markaa inaynu ku wada hadalno Somaliland iyo Soomaaliya? Say ogtihiin, 60kii dee iskumaynu tegin 4.5, iskumaynu tegin, waxaan iskugu tagnay inagoo laba administration. Markaa waxa weeye waa ogtihiin markaynu isku tagnay 60kii, innaga oo laba dowladood iyo laba baarlamaan le baynu isku tagnay. Idinkuna Soomaaliya idin ohan jira, annaguna Somaliland ba la odhan jira, Somaliland Protectorate iyo Somalia Italia. Waxaanu la baxnay Somali Republic. Hadda Soomaaliya waxaa suldaanka Soomaaliya. Soomaaliya idinku waa way idin gaar ahaan jirtay, anaga laga magacii naga dhexeeyey Soomaalida. Markaa si aynu horta aynu dadka nabad ugu soo socno, aynu ka saarno tushuushka iyo caatifada qabiilka ayaa horta aan u bilaabay. Lan waxa weeye Soomaali nin isku tagtay waxaa burburiya qabiil buu ahaa. Waddo lagu jabay laguma noqdo. Tii baynu hoos uga sii dhaanaa waxaan qabiilhayn ilaa hadda la doonaya dowlado qabaa'il la sameeyo oo wax caqli gale aan gelin. Inaan imika inta qaato, aan khariidad qaato, idhaaho reerkeyga intuu degaan maamul u samaynaya, wax adduunka lagu arkay maha. Qofka wale Somaliland yaanay tegin, qofka kule Somaliland iyo Soomaaliya yaana kala goyn ee haddana xaydaab qabiil samaysanaya waa munaafiqnimo. Labada ma is qaban karaa. Markaa horta waxa weeye qodobadan insha Allahu tacaala wixii Ilaahay inoo roon marka la gaaro waktigeeda Ilaahayna gaarto, talada Ilahay baa la saarta. Sidaa jeceshiin maaha, saan jecelna maaha, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ku jiro ayaa horta la saarta, taa Ilahay la gaarsiiyo. Markaan waxaan ka sheegayaa niman fiican oo Cabdisamed iyo akhyaartiisu ay noo yimaadeen, annaguna aanu qalbi wanaagsan tusnay. Annagu haddaan reer Somaliland nahay, Soomaali ma nihin. Waxay tusanaya Soomaali noceen 21-kaa sannadood ay dagaalamayseen inay tamardarana yeeshay moojaan wax dhibaata idimaan geysan. Inaanu Soomaali noceen ilaa saacadii u dambeysay inaanu Siyaad Barre la dagaal.